Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ood adduunka ka joogtaan, khaasatan bahda reer YouTubeley, gaar ahaan asxaabtayda igu xiran ee quruxda badan ee ku xiran channelkayga Sayruuq Sheekh Channel. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamedah. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo aan dhammaaneyn goor iyo ayaanba, biidni illaahi araxmaan. Allaha nagu kulmiyo cafi iyo caafimaad, raxmaankana hayna siiyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Bacda salaan iyo mahadcelin asxaabtayda iigu jirta mahadcelinteeda, waxaan leeyahay waayadan waxaa ka socdo social mediahu mar walbaba waxbaa socdo hor leh. Waayadan waxaa ina haystay oo ina qabsaday ninkii afarta dumar ahaa soo guursaday, meel kastana iyagu kaaga horeeyaan. Meeshaad furtaba hadda waa taagan yihiin, hal alla halkaad furtaan waa taagan yihiin. Ma xumo inaad dadku idinku isbarteen, laakiin waxaan la yaabay gabdhaha qaarkood markaan dhegaysanayay baa waxay tiri gabadhii ugu horreysay markaan waxay tiri anigiyo odagaygii isguursanay, yaa gabar kaluu yiri waan doonayaa. Saane haye, saa gabadhi baa la keenay. Saa mid saddexaad baysata haye, tii saddexaad baa la keenay. Saa tii afraad baa waxay usii durbaantumayeen intayba guriga soo gelin oo reerka imaanin, intaysa guriga soo gelin oo reerka imaan, waxaa usii durbaantumayay saddexdii kale oo reerka sii joogay. Annagaa bal inkaar aragnay. War Ilaahay amarkii, yaa ku yidhi dumarkan haddii odagaaga aad mid raalli oga noqotid ood laba raalli oga noqotid ood saddex raalli oga noqotid jannadaad ku gelaysaa? Jannada camalkaadaa ku geynayo. Subxaan qaadir, yaa Ilaahay yaqaano. Annagiibaabaad rabtaan hadda inaad raggi nagu dirtaane. Iyagoo u durbaantumaya saddexdoodaas bay gabadhii afraad soo gashay. Waxaase iigu daran, waxay tiri annagaa isku faraxsan ee social mediaha anagu wadwadaana dhiga. Oo yaa iskeen baray? Oo social mediaha yaa yimi? Oo yaa ku soo kaxeeye? Ninkaaga afarta isu kiin keenay hadduu qiimo iyo qaayo idiin yeelayo oo isagu rabo inuu dumarkii kale sare idinka mariyo hadduu rabo, waayo uu social mediaha idiin keena? Social mediaha oo yaan ka hadlaa taagan, social mediaha oo yaan ka waramaa taagan. Ninka idin dhex keenay qiimaha uu idiin yeelay ii sheega. Innagii baad waxaad nagu guubaabinaysaan inay raggiyagii afar guursadaan. War yaa Ilaahay yaqaano oo tan ka teliyey? Amarkan iyo amuurtan xagguu ka yimi? Aabad igula taliside haba iska guursado, Ilaahay baaba u banneeyey. Annagu damaba diidayna wax Ilaahay banneeyeye, dembina oogada saari kari mayne. Kaanagii hore oo na saarnaa baanu qaadi la'nahaye, maad guryihiinna nooga ekaataan? Aga walaal, maad guryihiinna ku ekaataan? Maxaad inaga soo doonteen oo social mediahii ka soo doonteen, idinkoo carruurtiinnii iyo ilmihiinnii iyo reerkiinnii iyo odagiinniiba idin dhex taagan yahay? Afar dumara hadduu haysto durbadiiba waa ciroobay. Maxaa tinta caddeeyey? Mid cilaan u maraysa ma la waaye? Walba mid madoobay tiri ma la waaye? Mid kalar intay soo qaada ka marisa ma la waaye? Mid iyada soo asaga horta u soo labisto oo soo jajafta? Afartiinna ma la idinka waaye? Aryaa Ilaahay yaqaano, maxaa qaldan? Waxbaa qaldan, waxay qaldamaa sheegtaan. Meesha waxbaa ku jire. Innagu hana waaline eh. Annagii baad rabtaa inaad gasacyada nagu daba xirtaane oo afar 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 oo barrintu xaajigayga isaa waxay yidhaahda xaajiyadaydii wac, xabaalaha lagugu dar, xaggeed ii wadaa? Waryaa Ilaahay yaqaan. War afartiinna haddaad isku faraxsan tihiin, walaalayaal, social mediaha meel ka fadhiista.
Haddaad isku faraxsan tihiin ood israbtaan, idinku meel fadhiista. Social mediahu dadkan waxay u soo galeen inaan hadalno, usoo galna annagu inaan hadalno. Hadal baan doonaynaa, hadal doon baan nahay. Waxaan sheegnaan rabnaa, waxaan ka warranaan rabnaa, waxaana laga dhegaystaan rabnaa. Bilaa calaykum, idinkuna waad soo imaateen, hana na soo qaadqaadino, yaana lagu mashquulina waa dhahdeen. Oo mashquulka soo idinku lugihiina kuma soo raadsan. Kanina muxuu idiin dhex taagan yahay? Muu idin yidhaahdo orda meel fadhiista? Mise waxaad maqasheen historygaa la galaa? Mise waxaad maqasheen dad baa waaye la wadwadaayoo laga sheekeeyaa? Idinkiibaa cabanayo, hasha iyadaa cunayso cabaadaysaan maqli jiray. Idinkiibaa cabanayo, waxaad leedihiin na dhiga social mediahow, na daaya. Bal mucjisada taagan, haddana idinkii baa isa soo dhigay social mediaho, inagii guryihiinni ma imaan. Dadkan YouTube-ka ku jiro, qof gurigiinni maanta idinkugu yimi miyaa jiro? Mise idinkaa isa soo dhigay bannaanka? Sow idinka nooma yeeran? La annagu kaamiro cidlo aan iskala ordaynay oo meelahaasaan iska wareeganaynay. Amarkii amuurta dhacday, sow idinkumaadan dhihin afar isku faraxsan baynu nahay, inaan idin wadwadno maxaad ku diideen? Inaan waaye idinka sheekayna maxaad ku diideen? Ilaa isagii baaba idinsoo dhigay bannaankee. Innagu hadda hadal iyo sheekaan haynaaye, mar dhow muxaadarooyinkii baa laydinku soo qaadani. Sheekhi Abidalxa ahaa, khayr fara badan Allaha siiye eh, mar dhow muxaadaruu idinku soo qaadan oo Shibira idinka soo hadli, oo Sheekh Umal baa idinka soo hadli. Dadka YouTube-ka keliya ha u malaynina, inta YouTube-kii social mediaha ku jirta keliya, sheekhyadina waa idiin maqan yihiin, waa idinka soo hadlayaan goordhow, iska suga, goordhow idinka soo hadlayaan. BBC da idin wadwadana waan arkahayay. Haddaad guryihiinna idinku fadhin lahaydeen oo afartiinan isku faraxsan aad meeshiina fadhin lahaydeen, eed idinku cid idin ogaan lahayd ma jirto. Laakiin waxaad dhahdeen na ogaada, naga sheekeeya, naga warrama, naga warhaya. Idinkaa iskaaya baray, annagu idima naqaan. Idinkaa iskaaya baray, annagu idima naqaan. Haddana ha cabanina in la idin wadwado. Inaad dad jira tihiin baa la idin wadwadaa. Cid idin soo qaadan lahayd ma jirta haddiina jirin, ma ogido? Cid idin wadwadi lahayd ma jirto haddiina jirin. Cid idinka sheekeyn lahayd ma jirto. Laakiin qofka markuu jiro, qof jiro uu yahay weeyo qofka laga sheekeeyo, weeyo qofka laga hadlo, weeyo qofka wax loo sheego. Laakiin qofaan jirin cidna ma wadwado. Marka inagu wadwadkeenna idinku waxaad ku helaysaan magac, waayo idinkaa iskaaya bara. Anagu inaan wadwadnaa idinkaa isu keenkeena. Annagu social mediahaasaan ku jiraa, waxaan sheegnana waa rabnaa. Warkayga hadda ma ku dhaca? Gabdhihii clipka ay afarta dumara ahaa, afar dumar loo amaraa ku haystee, gabdhihii afarta dumarta ahaa ee adagoodii dhex fadhiyey, shanta isku ahaayeen, clipkayga ha loo geeyo. Odagiinana waxaan leeyahay, gabdhahaaga social mediaha aad soo dhiganaysid ka dayso haddaadan rabin in lagugu mashquulo, haddaadan rabin in wax lagaa sheego, haddaan rabin in lagaa hadlo. Gabdhahaada social mediaha ha soo dhigin, gabdhahaaga hayso. Sheekhyada waaweyn oo dhan afar afar bay qabaan, iyo saddex saddex iyo laba labo. Nin intuu labadiisa garbood iska soo dhigay, sawir isaga soo qaado, soo dhigay social media, adan weli maad aragteen? Hadda culummada waaweyn all of them say u dhan yihiin, midaan laba iyo saddex iyo haynin ma laha. Hal nin qabo ma jiro oo culummadii waaweyneeda. Hal nin qabo oo culummadii waaweyneeda ma jiro. Giddigood laba labay qabaan. Kan ugu yaraa laba qabo, ka kale waa kasii badan yahay.
Weli ma aragtay marka sheekh labadiisii dumara intuu iska soo dhigay garbaha isaga soo qaaday sawir social mediaha soo dhigay? Weli maad aragtay? Khamiis baad soo gashatay, xijaabo wada madmadow baad usoo gelisay. Ma heellay ciyaaraya, ma dhaantay ciyaarayeen, mooy adimaad u jiibinaysay, garan waa anigu ma aqaan. Kursi baad ugu fadhiisatay, xatri geesaha iga mara. Social mediahi bab waraysi wac, maxaan ku raha, BBC ha idin soo doonato. Yaa isu keenay waxaas? Yaa maray? Adigaa maray. Saa dadkan adaa isbaray. Marka gabdhahaaga waxaan leeyahay, walaalow, gabdhahaaga meel la fadhiiso, khayr Allah ku siiye. Gabdhahaaga meel la fadhiiso, Allah kuu barakeeyo. Af baa jiro, hadalka badan ma fiicno, hadal heenta badan ma wanaagsano. Annagana sanka ha naga gelgelinin inaad afar dumara intaad soo guursatay aada geesaha iska soo dhigtid, ragga iyaguna ha nagu dirin. Ina adeerow gacale, social mediaha dhinac u dhaaf, Ilaahay khayr ha ku siiya, dhan u noo dhaaf. Waadna dhaafi la-da, had nagu soo noqnoqonaysa, had nagu soo noqnoqonaysaa. Gabadha xijaabka gaduudanna waxay tiri ha nagu mashquulina. Walaal, adaana soo raadsaday, adigu gurigaaga fadhi, caruurtaada hayso. Annagu social mediana la yidhaahdaa, waxaan sheegnaan rabnaa, waxaan wadwadnaan rabnaa, waxaan ka hadalnaan rabnaa. Intaas haddaadan diyaar u ahayn, aadan diyaar u ahayn inaan ku aqrino sidii aayad Qur'aan ah, haddaadan diyaar u ahayn inaan ku aqrino, adiga iyo ninkaaga iyo saddexda gabdhood oo kaleba meel fariista, social media meel ka fariista. Annaga iyo ragga yagina ha iska kaayo horkeenina, fidmana dad ha ku noqonina. Ninaan afar u soconno, mid labaad u soconno, xabaddiisaa kala iimaansaday yaa, oo xabaddiisaas jecel, oo xabaddiisaa ku qanacsan, oo xabaddiisaa rabo, ha rogin, ha qalbi qaadina, ha qalbi qaadina ragga, ha qalbi qaadina gabdhayahow. Adigii adinka iyo nimankii ninkiina fariista meel, hana dhihina dee afartuba Ilaahay baa noo fududeeye, kaala adna Ilaahay baa kuu fududaynaye. Ma fahanteen? Waxa weeye jannana saa lagu heli maayee, shaqaysta. Jannada waa la shaqaystaa, camal wanaagsan baa Ilaahay laga baryaa, cibaadada loo Ilaahay loola yimaadaa. Maxaan ku idhahdaaye, naftaada xumaan laga daahiraa. Jannada Eebbahay asagaa ku siinayo, kugu abaalmarinayo markaad xumaan oo dhan ka dheeraatid. Ee ma aha afar dumara meel la isugu keeyo janna lagu gelayaa, ma jirto waxaas. Ilaahay ha laga cabsado, subxaan Allah. Khayr fara badan baan idin rajaynayaa. Gabdhaha waayadan la wadwadana guryihiina naga fariista. Annagu islaamo social media soo taagtaagan baa nahay, ragayaga waa inoo joogjoogaan, maasha Allahu tabaaraka Allah. Weliba anigu odagaygu waa oday, maasha Allahu tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo, khayr fara badanna Allah siiyaan leeyahay, cimrigiisana Allah dheereeyo. Hadda saacaddaana inaad mid kale intaad na tustaan ood afarna soo garab dhigdhigtaan diyaar uma nihin, meel naga fariista. Diyaar uma nihin, meel naga fariista. Maskaxdan yarta ah een ilmaha ku korsanaynana labada fiilo yayna iskaaya taabanino. Saacaddan annagu buuq iyo qayli iyo problem hor leh iyo reer rogmay tabar uma hayne eh. Ilma adeerayaalow, inaga fariista meel oo waraysigan badanood bixinaysaan iyo afartan aad isla kusoo raacaysaan iyo ninkan idin dhex taagan, madaxa cilaan ka soo mariya, madoobayse xitaa mariya, madaxa madoobayse u mariya oo cilaan u mariya ama wax un u mariya. Dee madaxii oo cad baad soo dhex dhigaysaan islaamka Ilaahay waase maxaa qaldan? Bisinka iyo tabaaraga, bal dib iskugu noqda. Khayr fara badan baa idiin rajaynayaa asxaabtayda ku xiran channelka Sayruuq Sheekh Channel. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda. Afartii gabdhood iyo odagoodana waxaan uga tegayaa khayr iyo barakiya nuur, insha Allahu biidni Illaahi raxmaan. Mid walbaba reerkay haysata Allah u barakeeyaan leeyahay, maasha Allah. Shareka iyo likega iyo commentiga waa xaggiina, biidni Illaahi raxmaan. Channelka sare usoo qaada haddii Rabbi raalli ka noqdo. Wax walba ood meel walba ka socdana waa idiin soo gelinaya, insha Allah. Salaamullaahi calaykum.